In adeer Arano.
Waxooduba ma dhaafsiisna Laascaanood ma dhaafsiisna sheekadooduba.
Waxaan ka yaabanahay iyagu see noola gogo'aan inaynu la gogono weyda inaguna marka. Ilaan iyagu un baana daba socday, inagu ma daba socono, kumana mashquulnabe.
Ya. Kuwa mashquul dee innaga taasaa inaga maqan. Wixii ma wixii baynaan garanayn moogta.
Oo ninkan waddooyinka dhan aad ka soo xirteen be, waxa weeyaan meeshii dhan oo saldhigga u ahayd oo soo korisay oo ma taqaannaa soo caawin jirtay oo baasaboorada siiyey.
Faysal Cali Waraabe xalay spaceka wuxuu ka qodbadaynayay Jabuuti waa in lagu xidhaa lagu hayo madaafiic oo madaxtooyada Jabuuti xuntaa lasoo afjaraa.
Waagii ma ogeyd nima UK ee dagaalku ka socday Laascaanood? De waa kuwii barta nagu wareeriyay. Xasan Sheekh Maxamuud bay wateen, Xasan bay wateen. Maalinkii Muqdisho uu ka degay Firdhiye, Xasan waxayba ku leeyihin waa gaal gaal hawyaha lalaayay ku leeyihin iyo Xasan baa la gubo. Hadda Firdhiya Muqdisho tegey, wax kale maaha. Yacni waxa weeye
War fiiri, Jabuuti maada arkaynaha miyaa 27-kii hadda Yuni waxa ay soo bandhigayeen diyaaradaha oo afar afarta isku socday.
Wallaahi Xalayta waxay ku qodbadaynayaan kuwooda aqoon-yahanka waa in Jabuuti la weeraraa bay lahaayeen.
Ma inaad Baarisay Annagu waa
Ama waa eber, waa kuwaas eber waa. Ciidankooda dhan waxaa lagu soo afjaraa saacado.
Mid yara galbal shirma ka mudka waxay leeyihiin Etoobiyantana soo kaxaysano baanu meeshan lughaye aanu gantaalo dhiga dhahaynaa barta ka duqeeya Jabuuti laftirkeeda. Marka iyagu
Xalay aqoon-yahankoodii baa lahaaba.
Xitaa waxaa lahaa habeen hore, waxaa lahaa boqorkooda lahaa, maxaa la dhahaa, Buur Madow.
Buur Madow baa yiri, wallaahi wuu yiri Buur Madow.
Isagaa lahaa reer Awdal wayna necab yihiin, reer Sool wayna ummaddii wuxuu yidhi habeen hore dadku wayna necab yihiin oo baddan waxaan u gadanay sidaanu Ingiriiska uga hoos galnay hadda kahor Soomaaliyana necab. Dee Soomaaliya maana cidda necab waa isceyrsanayaan, waa la garanaya, Daraawiish bay ahaayeene. Maantana nafta badbaadadana ku jirta inaanu Amxaaro ku hoos galno, baddan aanu iibinaynaa waa badbaado, annagaa ku badbaadaynaa.
Waan garta.
Difaac. Marka anigu waxaan qabaa hadda inaynu la go'go'no oo xitaa Etoobiya aanu tagno niyo aanu ka saarno Etoobiya. Etoobiya basa ku hadha hadeere.
Meeshay galaama ma ka dabagelaynaa?
Wallaahi sababtoo ah
Waa dhibaatada waxay ka taagan tahay mataqaanaa UK arrintu waxay ka taagan tahay waxa weeye haddiiba Firdhiya uu sawir meel ku soo galo, qalbiga dhaqaaqaya, waa la xanaaqaya.
Waan
Hadda maalin dhaweyd waxaa la caayay de Jabuuti hadda waad aragtay.
War galabta Islaam baa Gabayga soo saartay galabta hadda islaam baa laysoo diray gabay soo saartay, eedda deeqaay, Deeqa Maxamuud Xebel Xaydey, eedda deeqaaydaasay gurayso.
Iyagay taageeraysa.
Ma noo daartay UK, ma noo daartay.
Eedda maxaa kugu dhacayey, eedda deeqaay dud, eedda deeqaay.
Anigu mid baan idiin sheegayaa galabta, mid baan idiin sheegayaa UK erey iga qora. Berigii dagaalka Laascaanood uu bilowday dee halkan moji intii aan wada joognay waqtigaas way joogaan baan u malaynayaa. Anigu erey waxaa jirta mar walba aniga halhaysiya ilaa haddana ii halhays. Nidaamkan gooni goosadka ahi waxa weeye waa guri wadda laga dhisay weeyaan, guri jid ka dhisan wey.
Waa guri jid ka dhisan wadooyinkiina ay midna Laascaanood aaday, midna Boorama aaday.
Yani guriga Absolutely, ha wadooyinka Boorame iyo Laascaanood aadaa laga dhisa. Yacni waxa weeye wadooyinka haddii la furo oo ay furmaan, gurigaas waa dumis weeye. Waayo waxa weeye dee meel waddaa guri kuma ooli karayo, macquul maaha. Yacni nimankan ma waxa la isku maaweeliyee maaweelada ah dadku isugu sheekeeyaan mise arrinta xaqiiqada ah ee dhabta ah?
Rasmiga.
Shalay waxaan arkayay kuwa heestii waxaan arkayay BK maalinkii dhaweyd kuwa reer Burco dhib oo maaragtay dee niman iska fani oo
Oo fasiraya fasiraya fasiraya.
heestii soo bedelay oo kale Ictiraafka Daaroodkaa noo diidan lo waxay ku leeyihiin Hawyuhu uu noo ogolyahay, Daarood baa ictiraafka noo diidano. Iyagoo way qabiileeyeen oo qabiil bay ka dhigeen, laakiin xaqiiqada arrintu waxay tahay mataqaanaa.
Ictiraafkii dee profesorka soo afjaray, ictiraaf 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 intuu soo afjaray.
SSC Khaatumo, SSC Khaatumo waa wadka Somaliland.
Prank weya, Prank.
Absolutely. Ha, wadka Somaliland waa SSC Khaatumo oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya mana wada Tiri karayaan wax Soomaali.
Baan doodahooda iyo kulley say wax u wadaan.
Anigu waxaan dhegaystay inay politicalka ka liitaan. Foosiye Xaaji Aadan waa qofkaan is odhan kara Isaaq politicalka iyadaa ugu fiican. Habeen dhawada spaceka nagula jirtay, xitaa xildhibaan bay u qalantaa siday u hadlayso iyo hadallada ay leedahay. Waxay u muuqatay qof victim ah, la dhibaateeyey, ooyaya, u qalmin kursi. Waa markaan ogaaday Isaaqu inay diblomaatiga ama politicalka zero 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 ka yihiin. 3000 oo qof baa daawanaysay. Waxay mar walba ku soo celcelinaysay victimnimo, victimnimo, waa lay dhibaateeyey, waa lay dhibaateeyey. Dadkii baa xitaa su'aal intay weydiin waxay dhaheen, islaantu ma diyaaraddii Hargeysa dul martay baa duqaysay? War waxaa lagaala hadlaya fahan. Marka waa markaan ogaaday reer Sheekh Isxaaq waa zero. Qofka ku yiraahda reer Sheekh Isxaaq baa political baa intuu mikrafoon qaato baablooshi Soomaaliyeed qancin kara oo soo hor fariisan kara.
Kulli victim mentality bay qabaan kulli weyna wacan.
Anuu habeenkii dhawood baan ogaada. Ku soco.
UK horta maadsan tahay. Horta niyo arrin baan doonayay, adaaba hadda ka dhawaajiyo malaynaya. Nimankan in badan baan horta eegay, in badan baan moodaa doodahooda markaad dhegeysanaysa ama waxay ku hadlayaan. Yani saad sheegtay siyaasadda, yani dad wax ka og maaha. Okay, bal ilaa taariikhaha laga soo bilaabo, ilaa dowladdii Soomaaliya, ilaa iminka, ilaa maanberi dhaweyd ay samaysanayeen maamulkan baalka maxaa leedahaa Somaliland, ilaa up to now, yani waxba kamay baran deris ama siyaasadihii hore ama dhaqanka ama waxba allaale waxay ka bartaan ma jirto. Iska badaaya wixii ay samayseen, iyagaaba isku dulmiyey. Maanta Hargeysa markaad tagtid waa laba daamood. Markaad daanta kala gartid waa la garanaya inaad daanta kala ka timi. Haddaad daanta aad tagtid galbeedka waa la garanaya inaad daanta kala timi. Daanta kala tagtid waa la garanaya. Iyadaaba laba daamooda, iyagaa isku dulmiyey waxay sameeyeen, ummadda kalena waa ku dulmiyeen. Bal u fiirso markay hadlayaan dhammaantood waxay leeyihiin wax la yidhaha before and after. Shalayta markay way hanjabayeen, cirkaanu liqaynaa, adduunyadaanu burburinaynaa, waxaanu soo qabanaynaa garaadada. Okay, markay saa lahaayeen umay fiirsan, yani waxaan hadalkani ma recording ba ma samayn kartaan, hadhowta ma idiin imaanaya, may yani kamay fakerin. Haddoo iminka waktigii xeer iyo fadhaa kala dhaceen, iminka ayay barooranayaan. Maalin dhow waxaan arkayay nin TV ka hadlaya oo kule wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Jaac Siyaad wuxuu kule waa dhulba waa Isaaq, waana dhaaranaya, kitaabna waa maraya. Bal haddana dawakhaadda intaa leeg iminka hadda Jabuuti bay caawo maagayaan. Jabuuti haddii uu odhan lahaa Somaliland waa dal jira, wallaahi waxaan u hubaya dhammaantood Jabuuti sujuudi lahaayeen. Yacni Itoobiya ammaanayaan maanta. Itoobiya hadday kelmo ku tiraado bertay caayayaan. Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ay caayayaan. Maxay u caayayaan? Garan maysa waxay ku caayayaan. Yacni Daarood bay caayayaan. Eeg xuduudda koone ilaa ka koone, yacni caqli badan nimankani ma leh. Koone ilaa ka koone xagay ka baxayaan? Marka xeebta Daarood baa jooga. Ilaa hadda meesha u shishaysa ee koonaha iska galaan Itoobiya iyo baalkiina nin Daaroodaa jooga. Daarood basaa ugu xeersan. Bal hadduu xuduudaha ka xidho xaggee aadayaan? Ma jirto. Marka nimankani waxaad mooddaa markay hadlayaan, yani iyo markay waxaad mooddaa in I don't know, ma waxbay cuneen, miyay saxsan yihiin, yani ma waxan miisyal yeelayaan, waxan ma fahmi kartid ficlan. Waa kii lahaa mid waa idin buufinaya, maantana waa baryootamayaan war maxaabiista noo soo daayay ku leeyihin. Ilaahay haddaad taqaanin maxaabiista noo soo daaya. Marka laga soo gudbo waxaaba tiis dhaqankii maxaan ku dhahday dee sanad gudihii ay mar Carab galeen, ay mar Irisamaalo galeen, ay mar galeen Oromo. Maantana Oromo intay ka baxaan bay meel kala geenayaan. Waa subxaan Allah. Yani hal shay baan u hadhay baan u malaynayaa nimanka markaan anu dhinac walba ka eego inay diinta Islaam ka baxaan. Waaba maqlaya kuwa le waxaan aadanaa Israa'iil baa noo yani naga xigta cid walba.
Haddii la yidhahdo waa nila ictiraafayaa, 1 milyan oo gaalaa keena, suuxi bay keenaya.
Wallaahi horta niyo arrinka inay diinta muslimka waanu ka baxa.
Horta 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 roodahay, horta roodahay dee horta tolka igu agcaayna.
Eeg fiir hadda. Iyariida.
Horta kiiska kan ninka kale aad buu xadgudba yahay ninka kale
Iyaridaaya, iyariida waa soo dhammaynayaa.
Wallaahi nin baa kitaab jaamaca iigu maray.
Inaadeerow eeg, waa soo dhammaynaya. Eeg eeg eeg, u kaadiya.
Haddii aan ictiraaf u helayo inaan Somaliland la ictiraaf, weliba waa Jabuutiyaan, haddii Somaliland inay ictiraaf ay gaalanimada ku helayso, walaa waa u gelaynaa.
In yar soo daaya. Ii daaya.
Nin baa igu maray aniga.
Wayba ka shaqeeyaan shuruudaha maya shuruudaha inay buuxiyaan ay rabaana waxaa ka mid ah inay gaalnimo sheegtaana ka mid ah.
Eeg dhegaysa inaadeer. In yar idaa, in yar idaa, waa soo dhammaynaya, waa soo dhammaynaysa. Eeg inaa waa soo dhammaynayaa.
Ha soo kufiya, ukaadi ukaadi ustaad, soo kufiya.
Eeg horta soo kofinaya kaadiya.
Aye, ha soo kufiyo.
Horta nimankani horta dhowr qodob baan eeg
Midda kale haddaadba ustaad rabtid adna aadan ba aad adoon meel kaleba aadin ku soo.
ikaadi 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 madareyaal
War adiga maxaad adna aadan eedadii maxaad ka rabtaa Ridwaanay? Iska dhaaf eedadii hoodaay.
ikaadi ikaadi. Dee horta ikaadi aan ka dhamaado waan ka baxaya markaa qaado. Ni horta inay saddex qodob baan ka dhawaajiyaan u malaynaya. Awal shay, inay siyaasadda zero ka yihiin, yacni ma odorsaan waxa beri soo socda. Waxay garan waayeen war Harti waa niman Daarooda, haddaad la colowdaan xagga kale isu rogasaa. Way garan waayeen. Waxay garan waayeen waa nimankan haddaad isqabsataan Samaroon arrintu xagga kale isu rogasaa. Yacni ma garanayaan. Waxay garan waayeen haddaad dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh iyo caayada aad ka dayn weydaan arrintu xagga kale isu rogasaa. Siyaasiyiintoodu yacni ma odorsaan waxa soo socdaa after that. Yacni waana shay waa ninkii muxuu Jaacashabeel maalintii wuxuu lahaa, yacni caloosha miyay ka fekeraan maya, Daaroodkuna wuxuu ka fekeraa maskaxdaan malaya. Yacni siyaasiyiintoodu waa faashil. 60kii bay ku fashilmeen, 91kii maamulkay sameeye ku fashilmeen, maanta ay joogaan bay ku fashilmeen. Yacni waa zero. Taas oo le waa qodob. Xagga dhaqanka been kama sheegayo, sanad gudahoodii bay yacni galeen intaas oo qomiyadood. Reer Daarood oo arki maysid oo ka odhanaya waxaanu gallay maalin waxaanu nahay Raxan Weyn, maalin Orom baanu nahay, maalin baan camay, arki maysid. Hawiyaha arki maysid reer Hawiye oo ka odhanaya maalin baa yacni reer baanu gallay. Yacni nimanka la yidhahdo aaraaleeda arki maysid. Yacni maxaa iyaga waalay? Taasoo question. Taa markaynu ka soo gudubno, qodobka kale aan doonaya inaan calaamadiyo waa maxay? War waa la isdilay Soomaali. Dilka ku dhacay iyaga, yacni reer Gaalka ayuu ku dhacay, koonfur buu ku dhacay, meel walba dilka iyaga ku dhacay mid ka daran baa ku dhacay, kay Lascaanood ka geysteen baa ku dhacay. Annagu kaayagii intii samirtayna waanu, intii dhibatayna waanu u ducaynaa, intii dhaawacna waa doosanaa. Maalin kelina laga maqli maayo madfac baa nalagu dhuftay. Daraawiish iyo Taleex oo subax keliya 600 oo nin la dhigay sayidkii ciidankiisii. Maalin keliya nin Hartay ama nin Daarood ka maqlaysa waa nala laayay. Annaga naga maqli maysa maalin baa madfac nalagu dhuftay. Annagaaba le warniyow, annagaaba aan le war annagu nabad baan doonaynaa, annaga weliba saa naloo galay. Ma iyaga?